Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Shabaab oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir degdega isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka iyo tallaabo culus oo uu qaadayo madaxweynaha. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo kasii dartay, iyo Somaliland oo qaaday tallaabo la xiriirta calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare oo garab istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa bilowday kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA ay ku leeyihiin deegaankaasi. Tacshiirad xooggan iyo qaraxyo ay isweydaarsadeen labada dhinac ayaa laga maqlay deegaanka, taasoo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay iska caabiyeen weerarkaas ay soo qaadeen Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ammaanku ay sheegeen inay fashiliyeen qorshe kooxdaas ay ku doonaysay inay ku qabsato saldhigooda. Saraakiisha ayaa intaas ku daray in dagaalyahano badan ay ka dileen kooxdii soo weerartay, kuwaasoo meydadkoodu ay yaalaan goobta lagu dagaalamay, waxaanay intaa ku dareen inay sii baacsanayaan firxadkooda. Xaaladda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa hadda degan, inkastoo mararka qaarkood la maqlayo rasaas goosgoosa. Lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka xale ka dhaca halkaasi. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdega isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyadoo layska wareysan doono xaaladda guud ee waddanka iyo sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shirkaas dartiis waxa uu yimid magaalada Muqdisho, isagoo kasoo laabtay furimaha dagaalka ee Hirshabelle, halkaas oo uu kula sugnaa ciidankii kusoo jabay dagaalkii kooxda Shabaab ay Arbacadii kula wareegtay degmada Aadan Yabaal. Taliyayaasha booliska, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga sida la taliyaha amniga qaranka ayaa shirkaas looga yeeray, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la isugu yimaado xafiiska madaxweynaha si looga tashado xaaladda dalka. Guuldarrooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud aad kaga carooday, sida elowreedyo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta, waxaana la filayaa inay soo baxaan go'aano xasaasiya si wax looga bedelo qorshaha dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u gurasho aan hore loo arkin, waana arrinta miiska u saaran Xasan Sheekh oo uu doonayo in xilligan wax ka bedelo. Kooxda Shabaab ayaa ku taamaysa in weli dhul hor leh ay sii qabsato, maadaama meel kasta ay isaga cararayaan ciidamada dowladda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka fekerayso in dalka la geliyo xaalad degdega, balse lama oga waxa ka cusub qorshahaasi iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono saraakiisha ciidamada uu isugu yeeray. Soomaaliya ayaa gashay marxalad dagaal oo xasaasiya, iyadoo ciidamadu ay wajaheen guuldarrooyin waaweyn. Deegaano muhiim ah ayaa dib ugu laabtay gacanta argagixisada Shabaab. Ciidamo badan ayaa dowladda kaga dhintay dagaalka, waxaana halis ku jira degmooyin hadda xor ah, taasoo qasab ka dhigaysa in waxa laga bedelo qorshaha dagaal ee dowladda. Sidoo kale, xogaha ay helayso warbaahinta waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyey khubaro dhanka ammaanka si wax looga bedelo furimaha dagaalka. Wax badan ayaana ka suurtagalay sida la sheegayo, waxaana maalmaha soo socda Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona dagaal saf ballaaran ah oo beesha Abgaal ay laf dhabar u noqon doonto. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu maalin ka hor ka jeediyey shirka dhacay Muqdisho waxa uu ku sheegay in dowladda ay tallaabooyin degdega qaadi doonto, isagoo qiil u sameeyey jabka dowladda. Uu yidhi goob dagaal wax walba ka filo guul iyo guul darraba.
Xogtan waxay intaas kusii daraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii lasoo dhaafay qadadka telefoonka kula hadlayay saraakiisha hoose ee militariga si waxa socda iyo meesha ay wax ka qaldan yihiin loo ogaado. Jenaraal Odowa ayaa sidoo kale ka mid ah saraakiisha sarsare ee madaxweynuhu uu sida joogtada ula hadlo, kaasoo isna la filayo in shirka madaxweynaha uu isugu yeeray mas-uuliyiinta amniga uu kusoo bandhigo qaladaadka jira. Dhinaca kalena, iyadoo haatan ay kasii darayso xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, ayaa haddana mar kale waxaa tallaabo culus qaaday maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa, taasoo la xiriirta calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waxay shaaca ka qaaday in ujeedada laga lahaa xidigta dhexda kaga taalla calanka ay burburtay, iyadoo fashil weyn ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Wakiilka Somaliland ee Kenya, Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, oo arrintan soo hadal qaaday ayaa sheegay in la waayay Jabuuti, Soomaalidii Etoobiya, Soomaalidii Kenya iyo Somalilandba, waxaana sidaas uu ku sheegay inuu ku burburay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Waxaa kale oo intaas ku daray in Somaliland ay tashatay islamarkaana ay la soo noqotay xorriyadeedii luntay 1960-kii, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka usoo jeediyey inay wax ka bedesho calanka oo ay ka saarto afarta gees ee xidigta dhexda kaga taala. Dhinaca kale, waxaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse, isagoo xusay inaanay aqoon badan u lahayn ujeeddada ay u taagan tahay xidigta shanta gees ee ku taalla calanka buluuga, loona baahan yahay inay fahmaan. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan Somaliland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay hakisay wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya, sababa la xiriira safarkii ra-iisul wasaare Xamsa uu ku tegay Laascaanood, kaasoo sii horiyey xaaladda taagan. Docda kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa si weyn u difaacay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu weeraray senator kale oo iskala tirsan yihiin golaha. Senator Farxaan Cali Xuseen oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, waxaanuu ka hor yimid hanaanka doorasho ay wado, maadaama Muqdisho ay ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha qof iyo codka. Sidoo kale senatarka ayaa usoo jeediyey madaxda sare ee dalka inay meel iska dhigaan arrimaha doorashada una soo jeestaan sidii loogu midoobi lahaa dagaalka Shabaaba. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay Muuse Suudi Yalaxow oo beeniyey eedeynta senatarka, waxaanuu sheegay inuu doonayo keliya dantiisa gaarka, siduu hadal ku dhigay. Muuse ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka adag ee lagula jiro Shabaaba. Ugu dambeynna, Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka bilaabeen duleedka Jowhar. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, kadib markii halkaas lagu arkay xubno Shabaaba. Ilowreedi xilkas ayaa inoo sheegay in maleeshiyada ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday halkaasi, kaasoo laga dareemayo deegaanada dhow Jowhar. Hirshabelle oo ka war heshay arrintan ayaa dhankeeda qaaday tallaabo degdeg ah, waxaana ciidamo dheerad ah ay ku kordhisay askartii hore u joogay baraha kontaroolada ee laga soo galo magaaladaas si ay u adkeeyaan ammaanka guud ee caasimadda. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda Hirshabelle ayaa iyaguna isku fidiyey bannaanka magaalada, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijina, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen ilaa afar qof oo looga shakisan yahay in xiriir ay la leeyihiin Shabaaba. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay noo sheegeen inay arkeen ciidamada oo gaaf wareegaya nawaaxiga Jowhar iyagoo ilaalinaya amniga. Bariga Jowhar waxaa haatan ka socda guluf culus oo ka dhan khawaarijta, maadaama ay halkaas ka dhaceen dagaalo culus oo geystay khasaarooyin kala duwan. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xoogga soo saareen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaas ka fuliyey weeraro ay kula wareegeen deegaano muhiima. Horey Al-Shabaab waxay gudaha u galeen degmada Balcad kadib weerar ay ku qaadeen, iyagoo saacado kadib dib kaga baxay, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda. Guud ahaanba Hirshabelle waxay haatan ku jirtaa xaalad adag oo ka dhalatay weerar Al-Shabaab ay ku qabsadeen deegaanadii hore looga saaray, waxaana ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan ku jirta gacanta maleeshiyaadka Shabaaba. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.